Noloshayda waxba ma qarinaya. Idinku haddaa shariiftihiin, idinkaynii taala. I know, dad badanaa aqaanaa. Dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunkan wax malaa'iga ma jiro. Ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishadda markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay ninka, waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday, ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doona igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay, yaa ku ag taagan? Nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray. Ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xagan ka baxay, nin baa aaday, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba. Wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu islaama isdho, "Caayisha gurigeeda imo amba caawi amba wax un u qabo," wuxuu dhihi jiray, "No, kuma caawinayo." Dee ninka maxaa idinka dhexeeya aniga amba ninka? Aniga ninka waa jeclaa, ma fahanteen? Waxaa dhacday, wiilkayga markaa dhalay oo la iga qaatay, aniga waxaan bilaabay fiiri, stress baa igu dhacay. Stresska markuu igu dhacay, aniga runtaan ii sheegaya walaal, dadka way cabaan, dadkoo dhan balwad nimanka balwad bay leeyihiin, waa aragtaan, TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysade. Dadka oo dhan way sameeyaan, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka jooga iyo naagaha Yurub jooga oo dhan waa ku arkay walaal, laakiin way qariyaan dadka waxay noloshooda runtaa, ma fahantay? Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid? Car ha qirto, ma qiran karo. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeenii taala. Aniga waxba igama gela. Aniga buufin baa cabi jiray. Aniga stress baa igu dhacay noloshii markaan ka dhacay, waxaa qabti garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye, buufin baa cabi jiray walaal. Buufinka markaa cabi jiray, waxa isdhahay maskaxdaada iskaga deji, stresska iskaga bi'i. Asagana wiila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray. Aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay, niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambayn uur baa yeeshay gabadhayda, uurkeedaa yeeshay, ma fahanteen? Uurka markaa yeeshay, aa ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaa go'aan ku gaaray inaan waxaan iska daayo, mar dambe aanan cabin, ma fahantay? Waxaa inaanan mar dambe cabin. Waxaan isdhahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Waxaan haddaa cabtid nolosha ka dhacaysaa, adiga dhan eber, waxba ma ogaan kartid, ma fahantay? Waxna ma qabsan kartid. Gabadhayda uurkeeda iska lahaa, meel baa deganaa, waa aragteen, waa iska jooga live baa 24 hours soo gala. Haddaa wax cabo, haddaa wax sameeyo walaalle, waqtigaa ma heli lahayn. Aniga waa qaldamay, yes, of course waa sameeyey, laakiin waa iska daayey. Ma qof uur labaa aragteen oo buufin cabaya? Waa maya. Dadkoo dhan innaa lilah, I know inaad dhihi doontaan, laakiin waa cabtaan idinkoo dhan. Balwad baa kan ugu yar sigaar buu cabaa, jaadkaad cuntaan. Aniga qamri ma cabo, Qaalid Mulla qamriguu cabaa, isaga laftarkiisa waa khaniis, waa lasoo qarxiyey.